Maandooriyaha qaadka ama jaadka waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka soo jireenka ee dalka Soomaaliya sida aadka u xooggan u naafeeyey dhaqaalaha, caafimaadka, qoyska iyo sidoo kale iskuwadka bulshada. Si guudna dhaqaalaha guud ee wadanka uu ka saarayo boqolaal iyo boqolaal milyan oo doolar bishii iyo sanadkiiba. Dadka Soomaaliyeedna waxa uu u keenay inuu ka qayb qaato colaadaha aadka usoo noqnoqonaya, macna darrada, sirqada dadka haysa iyo sidoo kale in dadka qaarkood uuba akhlaaqiyaadka asaasiga ka saaray, qoyskoodiina uu burburiyey. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ku ogaan doontaan sida ay u kala duwanaayeen madaxdii Soomaaliya iyo madaxda maanta ka shaqeysa qaadka ama jaadka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey oo meel walba laga caddeeyey inuu qaadka ama jaadka uu lacag ka sameeyo. Taasi waa arrin aad iyo aad ay dad badan oo Soomaaliyeed ku tilmaameen inay tahay ayaan darro, laakiinse ayaan darro keliya maahe, waa arrin samcad xuma. Samcad xumo keliya maaha, waa arrin masiibo ah. Masiibo keliyana maahe, waa arrin gaaguntir ah, waa arrin gaaguntir ah oo si aad u xoogan u baabi'i doonta mujtamaca Soomaaliyeed ka gees ka gees ku dhaqan. Sidoo kalena waa arrin horseedi karta in haddii geel duqdiisu durduriso aarankiisuna uu raaco, oo macnaheedu ay tahay haddii dowladdii Soomaaliyeed ay ka ganacsanayso qaadka ama jaadka, waxa ay sameyn karaan dadkii ordinariga ee caadiga ahaa. Tusaale ahaan, wararka waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay lacagta qaadka qaybsadaan, sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo tugweyna oo madaxweynaha u qaabilsan arrintaasi. Nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo dadku ay u garan og yihiin Liibaan Shuluq ayaa wakiilka qaadka ee Soomaaliya ah, waxaana la sheegay in lacag joogta ah oo gaadhaysa ilaa 150,000 oo doolar uu geeyo si joogta ah madaxtooyada dalka, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato lacagtaasi, islamarkaana qaarkood uu ka siiyo dad kale. Shakhsiyaad ayaa lacagahaasi lagu laaluushaa si ay u meel mariyaan danaha guraacan ee siyaasadeed. Inta kalena waxaa qaata qoyska iyo qaraabada madaxweynaha, madaxweynaha laftiisa ayaa iyadoo kaasha loo geeya. Tani waa dhacdooyinka dhabta ee waddankeena hooye ka jira, waana waxyaalaha gebi ahaanba meesha ka saaraya inaynu leenahay madax dhaaratay, oo haddii ay dhaaratayna ka run sheegtay, haddii ay ka run sheegtayna ku soco karta ama dhaqan leh. Qaadku haddaba waxa uu laysku raacsan yahay xataa wadamada gaalada sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo mamnuucay iyo Yurub oo dhan in uu yahay cudur keene darooga ah oo dragisa, kaasoo dadka ku keeni kara khatar aada u xoogan oo caafimaadka dhinaca dhimirka, jismiga, beerka iyo weliba keliyaha ah. Sidoo kalena waxaa la ogaaday inuu bulshada oo dhan u sababay dhibaato aada u xoogan. Dagaalada sokeeye ka gees ka gees dadku isku baacsanayaan, islamarkaana dad aan u dhimanaynin dhul baad iyo biyole barwaaqale iyo shidaal leh oo haddana wada dhashay oo islaynaya qeybta ugu weyn ayuu ka ciyaaraa. Taa waxaa kaaga sii daran qaadka ama jaadka lacag adag ayaa lagu iibsadaa, waxaana qaata wadamo shisheeye, sababta oo ah Soomaalidu xataa sida Yaman oo kale xitaa maba beertaan mana laha. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu ka qayb qaataa burburinta aadka u xoogan, laakiinse waxaa horseed ka ah oo horboodaya dowladeennii Soomaaliyeed, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo madaxdii qaranka, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xubnihii kale ee ahayd inay dadka ka ilaaliyaan. Dowladdii hore ee militariga ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, qaadka way la dagaalantay. Haddaba ma siyaasadda dowladda ayay mise siyaasadda hogaamiyaha? Qaadka ama waxyaalaha daroogooyinka haddaad rabtid inaad la dagaalanto wayna noqotaa siyaasadda hogaamiyaha. Siyaad Barre oo aad loogu yaqaanay inuu ka hadlo waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed dhibaya, khudbad caana ayuu arrintaasi ka jeediyey. Khudbadiisa maanta waynu soo qaadan doonaa, qaybta dambe ee barnaamijka ayaana ku daawan doontaan. Wuxuu ka hadlay qaadku masiibooyinka uu leeyahay oo dhinac walba uu taabtay. Waxaa laga hadlayaa muddo 50 sannadood ka hor ah oo Siyaad Barre qaadka siduu u fahansanaa, iyo 50 sannadood kadib isagoo qaadku qayb ka noqday burburka ina gaadhay ee bulsho, dhaqan, diin, dal, caafimaad, qoys iyo wax walba in madaxdeenni maantu ay ka ganacsanayso. Bal ila daawo islamarkaana si fiican u dhegeyso waxa uu Maxamed Siyaad Barre uu ka leeyahay qaadka ama jaadka. Kadibna adigu aragtidaada sidee u aragtaa qaadka ama jaadka in looga hortagi karo, muxuuse agtaada ka yahay? Kolley waan ogahay oo intiina cuntaa xataa lafteedu ma aaminsana inuu fiican yahay.
Soomaalida. Tan kaleeto, geedkan jaadka la yidhaahdo balaaya ha cuntee. Haddii waaya, haddii dhaqaalihii yar yahay oo haddiiba uu gaari karayo maalintii laba goor in afka wax lagu dhifto, saddexdiina ayan gaarin, asii caleenta xaaraantu ay meesha taallo, qiimaheedana aan ognahay, sidee baa marka aynu uga baxsanaynaa inaan gumowno, baryootanno, gacan hoorsanno, xadno? Sideeba marka qiimahaagii bini aadamkaaha meeye iyo qabkaagii iyo kibirkaagii? Mar haddaad noqoto baryaa gacan hoorsada, haddaad noqoto, qiimahaagii aawo? Qiimaad leedahay. Xoolaha waxa ka fiican waxa waye qofku qiimihiisa, dareenkiisa, dadnimadiisa ayaa ka fiican. Marka waxaa lagama maarmaan ah.
Inaad qashinkaa iska daysaan. Hadda ka hor baan sheeko dheer ka baxshay, waana aad wada taqaanin waxaan ka baxshay. Anigu horta col baan laha, wax bilaashana iskalama colloobo. Waa inaan sabab macquula haystaa markaan wax la colloobayo. Marka haddii bahalkii iyo alaabtii kaleetoo la jirtay, tii kaleetona waxba ka tegi maayo. Haddii ay dhaqaalahaygii dilayso oo qofkii wixiisi ayan deeqi karayn, u kala gaari karayn, oo marka ay ku noqonayso aqalkii iyo carruurtii ay ku noqonayso, nabaddii iyo reerkii nabaddiisa ay ku noqonayso, haddii ay shaqadii dilayso oo qofkii maruu waalan yahay iyo maruu yaallo ay tahay oosan shaqaba qabsanaynin, haddii jiritaankiisi col ay ku tahay oo cudur socdo us yahay macruufa adduunka o dhan laga yaqaano, haddii ay la imaanayso shacbi baaba oo cudurkii la faafiyo oo mujtamacii baaba'ye, maxaa khayra ku jira? Bal iska dhaaf moralitigii iyo ilmihii iyo cifashadii baldaa, laakiin suu gudbinta cudurkaaba arriga ka badan baliya baas. Haddii marka waa inaad waxadaa, waa inaad jaajuus noqotaa, waa inaad isticmaar u adeegtaa, ilaa alaabtii waa inaad kabtaa, balaayaad kabaysaa, kabtaa. Maxaa ka imaanaya marka? Hoog iyo ba' baa ka imaanaya. Shaksiyadu ma jirto, wadannimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Waxaa ka sii daran waxa weeye, yaa isiiya alaabta? Maxaase layga siiyaa? Anna dollar baa layga siiyaa, dahabkaygaa layga qaata, markaasaa hub lagu soo gataa oo ciidan lagu dhistaa, dadkaygana lagu jaraya. Anna dahab baan siiyaa, dollar baan siiyaa. War maysu qalanta? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan wadannimo lahayn? Miyaynaan bini aadam ahayn? Maxaynu nahay? Maxaan galaayoo gudnaa? Miyaynaan dhiidhi lahayn? Bal baabaa kaloo is inagu samaynaya inagala daayo dhaqaalo iyo reer iyo mujtamac iyo qiimo iyo hufnaan iyo adduunku baabaashay wax kaba weynba. Waxa weeye, miyaynaan xoogaa xataa dhiiga lahayn? Qurmuunkaas cadowga inoo keenay dahabkan aan ugu bedelayno, markaanu taas yeelayno, miyaynaan xoogaa xanuunsanaynin? Maxaynu ku filannahay? Waa maxay qiimaheenu? Anigu cadowgayga sun kama gadan karo, dahabna uguma bedeli karo isugu dilo oo suntiisu mujtamacii soo kori lahaa uu wada baaba'o, cudur iyo balaayo baasus qaado oo fiqiir aan noqdo intaan wax tabcan lahaa, maraan hurdo iyo maraan xadaha iyo maraan waxayga baabiina ay noqoto, oo lacagtii adkaydu aan wax ugu soo gadan lahaa, wax ku qabsan lahaa, isaga uu iga qaato. Mush macquul, ma suura gasho. Arrintaasu arrin qurmuun wey loo baahan yahay dadkiina dhallinyarada aho, jiilkiina wax cudur ku soo socda inaad iska celisaanin oo aad dagaal ka taagtaan oo aad ka hanuunisaan dadka foolxumadiisa iyo qurmuunkiisa. Haddii kaleeto shacbi bukaad ka mid noqon doontaan, shacbi gunahaad ka mid noqon doontaan. Kaas iyo waxa la xiriiro laynkiisoo idil isku mid wey. Waa arrin aada u qallafsan oo ayan Soomaali dareemin, oo madaxdeedu dareemin, oo dhalinteedu dareemin, oo aayahooda baabi'in doonta xaqiiqa weeyaan, oo lagu soo daayey loona tabcay, oo weliba khiyaano aad u habaysan lagu sameeyey. Alaabtaas waxaan codsanahay dadkiina dhallinyarada ah, weliba dhallinyaradaan sheegaya, war mustaqbalkiinnii ma dhowa. Haddaydaan dagaal ku qaadin waad baabi'i doontaan. Arrinkaas geedkaas saas baan ka leeyahay.